Muuse Carab Dugsiiye oo ah afhayeenka ugaaska oo ku sugan deegaanka Gargaaro Bari oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, waxaad nooga warantaa shir maanta ka dhacay deegaanka Gargaaro Bari, muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhammaanba waan idin wada salaamayaa idinka iyo intay dhegaysanaysaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkani maanta saddex cishaba wuxuu ka socday magaalada Gargaara. Waa shir ay ku kulmeen beelaha Maxad Case iyo beelaha Mamaasan, dhammaantood ay ku kulmeen oy kaga hadlayeen danahooga guud iyo kuwa gaarka ah, kuwa degmadooda ay kaga horumarka degmadooda ay kaga wada tashanayeen weeyaan.
3 cishuu socdaa tiri sidaad sheegtay, maxaa ka soo baxay qodobada? Maxay isla qaateen labada beelood ee meesha ku shirayay?
Kolle waxay isla qaateen inay midnimada horta ugu horeysa, wadajir baa ugu horeeya, dhaqankooga, dhaqaalahooga, muruqooga iyo maalkoogaba inay mideeyaan yaa madaragtay iyay isla go'aansadeen. Waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waa dad isku degaan ah, weligoodba wada jirayay ilamaa intaasoo qarni. Wakaa markaa taabay xoojinayeen midnimadoodii iyo wada dhalashadoodii bay xoojinayeen.
Kasokow shirka ay galeen, arrintan cusub ee soo cusboonaatay maalmahan ee lixda goobood ee deegaanada Awdal iyo Maroodijeex ay ku muransan yihiin siday sheegayaan, arrintaa ma lagu soo hadal qaaday? Maxaase laga yidhi arrinta?
Waa run, lafdhabarka shirkay ahayd arrinkaasi argagaxa leh ee wejidadabka ah ee daandaansiga ah waa lagaga hadlay. Wax gorgortanoo laga galayaan ma jirin, waa kii ay horeba looga gaadhay kaasi, go-aanadiisi meel bay yaaleen, fulintoodiiba madaragtay unbaa la fulinaya, fulintoodii baa socotay.
Waxaa jirta ciidamo tiro badan oo deegaanka la geeyay, arrintaa bal ka waran.
Wallahi waa jiraan, ciidamo badan baa la keenay, dhibaatay shacabka ku haysaa taasina iyo werwer, laakiinse waxaa la wax madaragtay mawqifka iyaga ka bedelaysaa taasi ma jirto. Inay hore noo sii marso mooyaan ciidamada la keenaya inuu dhiirigelin iyo shacbiga oo gacan mid haata noqdiyo mid muruq mid muruqoog iyo midnimada imika socota keenay weeyaan. Ciidamadaasi waxay noo taraan maaha in run ahaantii aad bay noo caawiyeen oo dee dadkan shicibku markaasi way argagaxeen. Shicib qoryo iyo technical lala dul yimid. Technicadaasi waa nasiib darro, waxay ahayd tii cadowga shisheeyaha lagu ilaalinayay, ma ahayn tii maaragtay dadka dee shicibka iyo dadka wadaniinta la dul keenay ma ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkaasi waa diyaar, waa dad diyaargaloobay.
Muuse, waxaa jira sida ay wararku sheegayaan ciidan beeleed is urursaday, arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Ciidan beeleed ma jiro, rag iyo dumarba dadku waa weliba waa malaha waxaa la luminayaa dariiqii xaq ahaabaa dadkan laga hadlaynayaa. Waa dembi kale oo laga galayo ummadda halka joogta. Ummadani rag iyo dumar ka ugu yar ee 5 jirkii dhagax bu haystaa, wuxuuna difaacayaa inaa dhulkooda dhibaato weyn baa kusoo gaadhay. Sanduuqyadii waagii dhaweed diiwaangelintii Awdal laga socotay, dadkaasi dhibaatay murteen oo meelo kala loo raray.
Muuse,
Baneeyeen baa imikana kuwo kale lagu soo raraya, taabay ka horjeedaan. Wax ciidan beeleed la yidhaha ma jiro, laakiin way isdifaacayaan, waa dadkii deegaanka oo isdifaacay weeyaan.
Muuse, dowladdu mayna xaq u lahayn inay sugto ammaanka lixdaa goobood?
Dhulku ammaan bu ahaa, ammaan ma sugaysee qalalaasay ka kicinaysaa dawladda. Amni buu ahaa, 20, 25 sannadood baa joognaa, amni buu ahaa. Dawladda waa ogol yihiin dadkay dawladda ka horjeedaan, waxay ka horjeedaan xaqdarrada, waa xaqudiri weeyaan. Waad ogtihiin idinkuna.
Muuse, sidaad sheegtay ciidamada tiraha badan leh markay soo degeen deegaanada waxaa la sheegay inay dad badan qaxayeen. Dad qaxay ma jiraan?
Ha, way qaxeen, way qaxeen dad badan, waa xagaa, dhibaato badan baa dad soo gaadhay, way ogyihiin, cid walba way ogtahay. Laakiinse waxaasoo dhibaata diyaar bay dadkan u yihiin oo halka ay ku socdaan bay og yihiin, dhibaatada waxa u keeneen waa og yihiin.
Muuse, waxaad ka mid tahay waxgaradka gobolka Awdal. Haddaba maxaad u aragtaa xalka, maadaama dadkiina ay qaxayaan, dowladdii ay ciidan keenayso, dadkiiyo deegaanka oo is urursaday iyagoo ay isdifaacayaan? Xalku muxuu ku jiraa?
Halka nin walba wuu og yahay, nin walba wuu garanayaa, waa mid qura hadda. Waa in ay dawladdu ay garabka ay siinayso beelaha qaar waa inay joojiso, waa inay dhexdhexaad noqoto.
Sidaabay noogu jirtaa danta guud iyo tagaarkiiba saabay noogu jirtaa, midnimadeenna iyo dowladnimadeennuna saabay ku jirtaa. Waxa weeyaan dadka islaamka ah ee walaalaha ah ee Somaliland ku wada nool inay istageliyaan iyo xaq ule iyo muwaadin walba xaq u leeyahay. Hal la joojaan leenahay, qaabaan ku midoobeynaa. Xalkuna waa taa oo la joojo oo rabitaanka oo shacbiga la dhegeysta iyo xalku yahay.
Ugu dambayntii, Muuse, qodobada kale ee shirka ka soo baxay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi shirkaasi waa shir wada jira, sidaan kuu sheegayba. Wixii dee madaragtay kulli aadna laiskugu lafaguray, wanaag iyo midnimo iyo madaragtay wadajirna lagu wada tashaday. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinka iyoba intay dhegeysanaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Muuse. Waxa uu ahaa kaasi Muuse Carab Dugsiye oo ku sugan deegaanka Gargaaro Bari oo nooga warramayay shirka ka socday deegaankaasi muddo 3 cishaa. Maxamed Cumar Jari, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.